Kalfadhi ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxaa lagu mudeeyey xilliga ay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ka qabsoomayaan Somaliland. Ugu horreyntiiba guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee Somaliland ayaa mudanayaasha golaha guurtida u akhriyey warqad ay golaha usoo gudbiyeen guddi shalay tole loo xil saaray kasoo talabixinta arrintani.
Goluhu markii uu lagama maarmaan u arkay in goluhu dib u eegid ku sameeyo go'aankiisii kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, markii uu arkay qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo nuxur ahaan khuseeyo muddaxileedka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda. Haddaba goluhu isagoo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada. Go'aankani waxa uu si gaara u khuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo keliya.
Dhinaca kalena xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ee kasoo qayb galay fadhigani oo tiradoodu ahayd 79 xildhibaan ayaa loo qaaday cod gacantaaga, waxaana 78 xildhibaan oo ka mida mudanayaashani ay aqbaleen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland lagu qabto wakhtigii ay horey u mudeeyeen komishanka doorashooyinka ee Somaliland iyo xisbiyada qaranka. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaana ku dhawaaqay natiijadaasi.
Go'aankii goluhu iyo guddidu saasuu ku ansaxay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.